Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, professorka caanka ee John Mearsheimer ayaa soo bandhigay dood aad iyo aad u kulul oo xiise gaara leh. Doodiisa ayuu qeybta koowaad diiradda wuxuu saarayaa dagaalka u dhexeeya Xamaas, Israa'iil iyo weliba Xisbullah. Waxa uuna ka hadlayaa Xisbullah iyo Xamaas iyo kooxaha kale ay isku fikirka yihiinba go'aanka kama dambaynta ee kharaar ee iyagu ay qaateen. Gudaha Israa'iil ayuu u dhaadhacayaa, uu ka warramayaa xaaladda dhaqaale ee liidata ee ka jirta, ciidamo daalan oo dagaalamaya iyo dad fara badan oo Israa'iil ka qaxay haatan iyo kuwo qorshaynaya haatan inay ka qaxaan. Qaybaha dambe profesorku waxa uu si weyn ugu talax tegayaa Ruushka iyo Iiraan, xiriirka ka dhexeeya nuclearka Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanka ayaan meesha ka maqnayn uu soo qaadanaya. Qodobadaas ayaanu qeybta hore ee barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa, uu kaga hadlaya Xamaas, Israa'iil iyo weliba Xisbullah. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa idin soo dhaweynayna. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Haddii aadan Brit Somali TV horey u rukuman, daawada, waxaynu kugu dhiiragelinaynaa inaad rukumatisaan adiga waxba kuu sheeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaalaysaara.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Iminka toos ayaanu dooda u guda galaynaa, idinkuna ra'yigiina iyo falanqayntiina fadlan ka qayb qaata qodobada profesorku uu soo xiganayo, dooda uu keenaya, taariikhda fog ee dagaalkii Israa'iil iyo u horreeyey ee dagaalkii Israa'iil iyo, aan idhaahdee, Labnaan hadda ka hor fooda ay isku saareen iyo waxa uu isdul saarayo. Aynu haddaba toos u guda galnay, soo dhawaada.
Sorts of regard to the axis of resistance, it's in a long-term war that shows no signs of going away. Then when you get inside Israel and look at what's happening, the economy is in terrible shape. Moody's has downgraded its standing for the second time. All sorts of people inside Israel are talking about all the businesses that have closed, the lack of tourism and what that means, and so forth and so on. So economically, it's in real trouble. All sorts of people have left the country. All sorts of people are talking about leaving the country. And then you have these powerful centrifugal
Waa hagaag. Waxa uu yidhi kooxahan la dagaalamaya Israa'iil ee ah Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta, ujeeda gurubyadaas oo dhan isku soo jamci kulligood oo dhan, waxa uu yidhi qorshahooda fog waxa uu yahay in ay markaa dagaal kharaar oo daba dheeraada oo aan tegaynin muddo dhow ay Israa'iil la galaan. Ayaga budood gaar u tuman weeye, halkaas inoo dhiga. Haatan waxa uu gudaha u gelayaa gudaha Israa'iil, wuxuuna la siinayaa ama uu ka bixinayaa sawir xaaladda Israa'iil gudaheeda ka jirta. Dhaqaalihii afka ayuu ciidda gashtay, ayuu yidhi. Ganacsiyo fara badan ayaa la xiray oo guul daraystay. Waxa uu yidhi dadkii dalxiiska Israa'iil gudaheeda u imaanayay waa gabaabsi, waa meelaha ugu badan ee dhaqaaluhu kasoo geli jiray ayay ka mid tahay. Waxa kale uu ka hadlay oo iyada laftigeedu muhiimadeeda iska leh in markaa dad fara badanna Israa'iil ay ka qaxeen, kuwo kalena haatan ay qorshaynayaan inay qaxaan. Hadda ka hor meel waxaan ka akhriyey in ay dad malaayiin lacaga kala baxeen bangiyada si sharciga waafaqsan gudaha Israa'iil, oo markaa u baqanaya markaas hantidoodu inay ka lunto. Waxaad garan kartaan xaaladdu sida ay tahay. Waxa intaasoo dhan ka daran, ayuu profesorku leeyahay, oo mudan haddaba ina daawadayaa la dul istaago, in markaas gudaha Israa'iil laba guruub oo waaweyn ay si adag isku hayaan oo ka baxsan dagaalka Gaza iyo waanu imaan doonaa iyo Xisbullah iyo Xuutiyiintii ka baxsan. Gudaha Israa'iil ayaanu iminka joognaa. Daanta Galbeed gooni ayuu ugaga hadlaya, laakiin gudaha Israa'iil haddaynu ku ekaano, waxa uu leeyahay waxaa ishaya kooxda diinta sheeganaysa ee markaas midigta fog ee xargagoosatay ah, ee wasiirada ugu tunka weyn Israa'iil ay ku jiraan, sida kan national securityga iyo weliba kan maaliyadda. Iyo waxaa ishaya, ayuu yidhi, kooxaha kale ee faraha badan ayaga laftigooda Israa'iiliyiinta ee qunyar socodka ee dhinaca midigta u janjeera ee moderateka la yidhaahdo, dhexdhexaadka ah, markaa midigta u janjeera ayaa si adag isku haya. Aan ku xasuusiya, ayuu yidhi, intaysan October 7 aysan dhicininba sanadkii tegay 2023-kii, markii Xamaas ay Israa'iil ay weerareen, intaysan dhicin ka hor ayaaba Israa'iil ay qarka u saarnay dagaal sokeeye oo kharaar inuu ka dhaco, kadib markii Netanyahu uu isku dayey in uu markaa asagu uu dastuurka wax ka bedelo. Arrintaas oo Brit Somali TV in badan ay idinkaga warantay, maalin walba oo Sabtiya iyo Axada boqolaal kun ay isku soo bixi jireen ayuu ka warramaya. Waxaasoo dhan marka aad isku dhejisid, ayuu yiri, oo aad isu keentid, xaaladdu Israa'iil meel aad iyo aad iyo aad u kharaar ayay maraysaa. Faanoolana faro kama qodno. Wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn siida.
Forces involving secular Jews and religious Jews, sorts of people like Smotrich and Ben Gvir, who have a particular view of Israel that's fundamentally at odds with the view of more secular, more moderate Israelis. And you want to ask yourself where that train is headed. You want to remember that before October 7th, when there was this huge kerfuffle over the question of changing the Constitution, that there was talk in the Israeli media all the time about a possible civil war. This is before October 7th. And this just highlights the centrifugal forces that are at play inside of Israel. And when you marry that, again, with the state of the economy and the foreign policy situation, Israel is in, I think, deep trouble. And there's no sign that any of this is going to change in a positive way anytime soon.
Markaad waxaasoo dhan isku soo dartin, ayuu yidhi, dhaqaalaha dhulka galay iyo weliba siyaasadda arrimaha dabadda ee Israa'iil, markaad isku eegtid caqabadaha faraha badan ee isbarkan ee haysta gudaha Israa'iil, uma muuqata, ayuu yidhi, Israa'iil inay ka samata baxayso anytime soon. Goordhow inay ka samata baxayso ma aaminsana, ayuu yidhi. Su-aasha kale isweydiinta la, daawadayaal, waxay tahay escalation dominance waxa la yidhaahdo oo Israa'iil ay caanka ku tahay. Marka Xisbullah ay timaado, xaalkeedu waase? Aan kaaga hor dhacay intaanan soo dayin professorka, idinkoo mahadsan. Escalation dominance haddaan afkeena hooyo quruxda badan aynu ku qiixno, waxay tahay, tusaale ahaan, qof baa feer kugu dhufanaya, dabadeedna 5000 oo feer baad ku dhufanaysaa. Fariinta aad diraysidna waxa weeye: mar dambe ha igu soo saqajaabin. Arrintaas Xisbullah iyo Israa'iil marka la eego, xaalkoodu waase? Escalation dominance-ka Israa'iil ay haysataa ma diyaaradaha cirka ee ku garaacaysa Lebnaanba, mise waa marka gacanta la isku tago? Professorka sida uu kala sooco ee xirfaddu ay ku dheehan tahay, dhegeyso mar kale, waa kale oo bariiska.
No, I don't. Because if you read the newspapers this morning, Hezbollah is once again firing rockets at northern Israel. If Israel had escalation dominance vis a vis Hezbollah, it would have been able to shut down Hezbollah's firing of missiles into northern Israel. There's no question that Israel can do more damage to Lebanon and to Hezbollah than vice versa. There's no question about that. But the fact is that the Israelis want to be able to use their air power to solve the problem that they face vis a vis Hezbollah. They want to stop Hezbollah from firing missiles into northern Israel forever and ever so that the 60,000 displaced people can move north. But they
Arrin muhiima ayuu halkaas soo qaadanaya oo ku saabsan Israa'iiliyiintu inay escalation dominance-kii ay lumiyeen. Maxaa yeelay, saaka ayaan akhriyay, ayuu yidhi, joornaalada dunida qaar ka mid ah, waxaana muuqata weli Xisbullah inay gantaalle waqooyiga Israa'iil ay ku garaacayaan. Taasina waxay ku tusaysaa Israa'iil inaysan escalation dominance-kii ama awooddii aysan haysanin oo aysan xal ku keeni karaynin diyaaradaha hawada keliya inay wax ku burburiso. Dhinaca kale waxa uu yidhi, sababtaas awgeed, maadaama ay Israa'iil aysan weli Xisbullah aysan burburinin, waqooyiga Israa'iil ay dukhaymo ka geysanayaan, isla mar ahaantaasna awood weli Xisbullah ay leeyihiin ay ku dagaalamaan, inkastoo marnaba ay tahay inaysan shaki kaa gelinin Israa'iil inay awood ba'an u leedahay inay Xisbullah iyo Lebnaan dhaawac weyn ay gaarsiiso oo aan shaki ku jirinin, ayuu yidhi. Haddana markay noqoto Xisbullah iyo Israa'iil, arrintii awooddii cirku Waxaa muuqata, ayuu yidhi, inay mushkiladii xallin la'dahay, maxaa yeelay dadkii waqooyiga Israa'iil laga barakiciyey ee 60,000 ahaa weli waa soo noqon laayihiin madaafiicda dhacaysa awgeed. Sababtaa awgeed ayay Israa'iil haatan ugu diga rogatay, ayuu yidhi, ayuu odhanayaa, in ay markaa ciidankeeda dhulka ay geyso gudaha dalka Labnaan. Maxaa dhici doona marka? Shaxdu ma isbedelaysaa mise way guulaysanayaan mise way guul daraysanayaan? Asaga ayaa afkiisa ka hadlaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, af jooga looma adeego iyo adimo loo aadba.
They've been unable to do that. And of course, this is why the Israelis are now talking about a possible ground offensive into southern Lebanon to deal with the problem that way. But escalation dominance has to do with air power. And in the case of Hezbollah, it's quite clear that they don't have escalation dominance.
Halkan waxa uu professorku caddaynayaa ama qiixayaa inaysan Israa'iil haysanin escalation dominance marka ay timaado Xisbullah, maxaa yeelay weli madaafiic ayay ridayaan. Marka waxa weeye guul buuxda weeraradii cirka kama aysan gaarinin. Wuu imaanayaa Xasan Nasrullah in la dilay, Xisbullah ay fadeexadoobeen, qeybaha dambe ay oga imaanayaa, laakiin waxa uu marka hore kala soocayaa escalation dominance cid inay jirto iyo in kale. Dhulka ayaa la tegey, maxaa dhici doona? Xaalku sidee ayuu noqon doonaa? Gaza ayaa kuu soo socota. Ciidamada Israa'iiliyiintu waa daalan yihiin, ayuu leeyahay, dagaal ayay muddo dheer ku jireen. Ma guulaysan doonaan mise ma guulaysan doonaan? Muxuu yidhi? Aynu dhegaysano marka.
Well, that's not escalation dominance, Freddie. Escalation dominance is all about using air power. Let's assume that Israel goes into southern Lebanon. To solve the problem, they basically have to either eliminate Hezbollah or they have to push Hezbollah so far north that it is in no position to attack Israel.
Laba arrimood ayaa Israa'iil u bannaan si Xisbullah xaaladooda wax uga qabtaan iyo weeraradooda. In ay gebi ahaanba dabar gooyaan waa midda koowaad weeye. Gebi ahaanba Xisbullah inay tirtiraan oo ay dabar gooyaan waa mid weeye. Laba, waxa uu yidhi in ay dhinaca waqooyiga dalka Labnaan ay aad iyo aad ugugu riixaan Xisbullah si aysan markaa awood ugugu lahaanin inay waqooyiga Israa'iil ay soo weeraraan. Labadaa arrimood ayaa u bannaan. Suurtagal miyaa oo ma dhici karaan labadaa arrimood? Waa wax dhici kara, ayuu yidhi, oo waa arrin ay dhici karta. Ma dhici doontaa? Waa su'aal kale ayuu ka keenayaa. Muxuu isagu ku jawaabay? Bal aynu dhegaysano.
Is it conceivable that Israel could
Ah, is conceivable, ma wax la qiyaasi karaa inay ku guulaysan karaan mise ma ahan, ayuu leeyahay. Raalli ahaada.
Defeat Hezbollah in southern Lebanon and push them far to the north? I think it's conceivable. Is it likely? I think the answer is no.
Waxa uu yidhi waa arrin la qiyaasi karo, la hoga tusaalayn karo, la saadaalin karo, laakiin inay ku guulaysan karaan uma malaynaya, ayuu yidhi. Ninkanu waa khabiir, saan horeba idinkugu sheegay, jaamacadda Chicago muddo dheer wax ka dhigayey. 10 sano waxa uu ka tirsanaa beriguu da'da yaraa militariga Maraykanka ayuu ka tirsanaa. Marka ma aha nin academy oo keliya, waa nin military soo maray, waa nin maanta dadka markay noqoto falanqaynta siyaasadda caalamka laga haybaysta weeye oo aad iyo aad loo ixtiraamo. Waa hagaag. Waxa uu assessmentigiisu ay tahay inaysan arrintaas suurtagalahayn. Waa soo asagoo hadalka u dhigay karo.
Think they'll be going into a hornet's nest. And I think they have an army. The Israelis have an army that is worn out from what's happened in Gaza. It's just very important to understand here that they're not finished in Gaza. They didn't achieve their two principal goals in Gaza, or what their two principal declared goals are. Number one, to decisively defeat Hamas, which is alive and well. And number two, to rescue the hostages. They haven't gotten them back. So they're stuck in Gaza. And now you're talking about taking an army that's been at war for almost a year and sending it into a hornet's nest. Hezbollah will be lying in wait. And you want to remember also, the Israelis clearly scored a stunning tactical victory.
Waa hagaag. Halkan haddii, daawadayaal, aynu eegno, waxa uu yidhi bal aynu eegna ciidamada Israa'iiliyiintu dagaalkii sanadka ahaa ee ka socday Gaza ayay ku soo daaleen.
Halkan waxaynu ka soo daynay Gideon Levy oo asagoo ah nin Israa'iili ah, Israa'iil gudaheeda ku nool, wariye ah, muddo 40 sano ana jariirada Haaretz wax ku qorayey, kana mid ah dadka Israa'iiliyiinta markaa dhinaca bidixda u janjeera, isla mar ahaantaasna si weyn oo cad ogaga faallooda xaaladda dhabta, Israa'iiliintuna aysan jeclayn wararkiisa, ayaa waxa uu sheegay ciidamada Israa'iiliyiintu inay daalan yihiin, taag daran yihiin, dagaal kalena aysan ka bixi karinin. Waa intaan dagaalka Lebnaan uusan bilaabanin, inkastoo waxyaalo yaryar ay tuurtuurayeen, ay isweydaarsanayeen hubab teelteela ayaga iyo Israa'iil ay isweydaarsanayeen, laakiin xaaladdu aysan sidaan ahayn. Waxaynu ka hadlaynaa 2 bilood iyo bar ka hor meelahaas ayuu ninkaas waxa uu sheegaya arrintaas. Asaga professorka ayaa haatan leh aynu xasuusano ciidamada Israa'iiliintu dagaalka Gaza ayay kusoo daaleen. Wixii hortabinta u lahaa ee muhiimka ahaa, labadii shay ah ee Netanyahu si public ga u sheegay, labadiiba uu ku guul daraystay ayuu yidhi, in ay markaas maxaabiist Xamaas ay gebi ahaanba cirib tiraan, waa ku guul daraysteen. Laba, waxa uu yidhi inay maxaabiistii saydaysaan. 101 qof ayaa ilaa haatan Israa'iil laga hayaa oo maxaabiisa captive ah ayaa laga hayaa. Now labada arrimood waa ku guul daraysteen ayuu yidhi, laakiin waxaa xusid mudan buu yidhi in ay Israa'iiliyiintu ay gaareen guul aad iyo aad iyo aad u weyn kadib markii ay korka ka jareen Xasan Nasrullah. Aynu dhegaysano, waxyaalo fara badan ayuu professorku soo wadaa. Qaybtii koowaad ayaanu ku jirnaa, daawadayaal.
By decapitating the leadership of Hezbollah. There's no question about that. But they'll replace those leaders. And more importantly, there are 40,000 fighters in the south who are armed to the teeth with all
Waxa uu yidhi Xisbullah ayay korka ka jireen, guushaas inay gaareen shakiyuusan kaaga jirin, waa maalin cad ayuu yidhi, laakiin hoggaankii Xisbullah waa la bedelayaa ama waa la bedelaa inta badanba sidii dhacda. Dib haddaynu taariikhda u noqono, Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa ninkii Xamaas aasaasay, Fajr isagoo kasoo baxay ayaa la dilay, waa la bedelay. Taariikhdan dhow haatan haddaanu eegno, waxaynu la soconaa Ismaaciil Haniye in la dilay, waa la bedelay. Xasan Nasrullah waa la bedelay. Marka madaxii waa la dilay, waa dhaawac weyn, waa niyad jab, laakiin waa la bedelayaa oo kooxda burburin maysa ayuu fikir noocaasa ayaa hadalkiisa laga dhadhansanayaa. Waxaa kaaga daran ayuu yidhi, xuduudda waxaa joogta 40,000 oo Xamaas Xisbullah ah oo hubaysan oo diyaar u ah inay dagaalamaan, ciidamada Israa'iiliyiintana sugayaan. War muxuu yidhi?
All sorts of weaponry and who have dug trenches and have built all sorts of capabilities into the terrain, which is rugged terrain to begin with.
Hagaag, waxa uu yidhi waxaa keliya u dheer inay diyaar yihiin oo dagaalamayaan in ay dhufaysye ay dhisteen, dhulkuna uu yahay mid markaas aan sinayn oo aad iyo aad u qaxar badan oo in lagu dagaalamo ay adag tahay, isla mar ahaantaasna hub fara badan oo haysta. Waxaa daawadayaal xusid mudan, horeyna halkan waa nooga sheegnay, inaan kusoo celcelinana waa muhiim oo aan idin xasuusino si aynu u fahanno siyaasadda weyn ee ku wajahan ururka Xisbullah, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, Maraykanka, wadamo fara badan, ilaa 60 wadan iyo weliba organisationa ayaa u qoonsan, ay ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabtu, inay Xisbullah ay yihiin urur argagixisaa. Sababtaan arrintaas siduu kuu sheegaya, weji kaloo ay leedahay oo ah ayaa jira in markaas wadamada Carbeed laftigoodu aysan doonaynin urur hubaysan oo ku dhex nool oo aysan maarayn karaynin, meesha Israa'iil iyo Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada kale ay u arkaan urur argagixiso ah oo markaas in la iska qabto mudan. Waana sababta keenaysa markaas in Israa'iil lagu taageero, hub la siiyo, ay markaa ururka Xisbullah ay fooda ku darto. Waxba yaana warkugu daalin, professorkaana dib ugu noqon.
That'll make it very difficult for Israel to prevail in that conflict. And then if you take it a step further, even
Halkan erey muhiima ayuu yiri, wax yaraan kusoo celino arrinta ku saabsan inay 40,000 oo ciidamada meesha ay keeneen, terrainku uu aad iyo aad u adag yahay, goobta lagu dagaalamayo goob dhib badan, buurala qaxara ay tahay, hub ay haystaan, dhufayse ay jeexdeen, waxaasoo dhan markaa isdul saartin, waxa uu yidhi waxa aad iyo aad u adag inay Israa'iil dagaalkan ay ku guulaysato.
If Israel does prevail, they're stuck in southern Lebanon, maybe even in central Lebanon as well.
Xataa haddii Israa'iil ay ku guulaysato, waxaa dhacaysa in ay halkaa kasoo bixi weydo oo meeshaas ay joogto. Ma jiro ciidan doonaya intuu dagaal galo oo uu guulaysto, haddii ay dhacdo siduu sheegaya professorku, haddana meeshiisii iska fadhiya.
Guultaasu maahan guushu. Waxa weeye cadowgii ku hayay inaad baabi'isid oo aysan mar dambe kugu soo noqonin. Laakiin haddii ay weli nool yihiin, adigina meeshii aad joogtid oo aadan ka bixi karinin, waa dagaal daba dheeraada. Waxa uu soo qaadanayaa taariikh hore oo dhacday, Xisbullah iyo Xisbullah yaan odhanayna, Libnaaniinta iyo Israa'iiliintu inay is yaqaanaan. Dagaalkii 1982 hadda kahor wixii dhacay ayuu soo qaadanaya. Mar kale waa kusoo dhaweynaya. Fascinated stuff.
Well, and they've been there, done that, and it didn't work out very well in 1982. And there's no reason to think it's going to work out well this time.
Waxa uu yidhi taariikhda haddaanu dib idinkugu celino, 1982-kii ayay Israa'iiliintu Lebnaan gudaha u galeen. Dagaalkii kharaaraha dhacay, wixii dhacay waynu ognahay, kuma aysan guulaysanin. Haatanna iima muuqata, ayuu yidhi, in ay dagaalkan hadda joogana ay ku guulaysan doonaan. Professor John Mearsheimer hadalkiisii weeye, we just quoting now. Haddii uu ninkaanu sidaas uu aaminsan yahay, muxuu ka aaminsan yahay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ee Israa'iil ay qorsheynayso inay weerar ku qaado Israa'iil, Iiraan ay ku qaado, oo la leeyahay anytime now, anytime now wuu dhici karaa? Wararka dadka qaarkood khubarada ay sheegayaanna waxay u eg tahay, ayaa laleeyahay, dagaalkan inuu hadda Xisbullah kusii socon doono, doorasho dabadeed Maraykankana loo diga rogan doono meesha la yiraahdo Iiraan. Waa theory weeyaan, dadku waxay leeyihiin weeyaan. Waynu arki doontaan. Soomaalida waxay tirahdaa war jiraaba cakaaro imaan. Dagaalkaas kale ee Iiraan nuclearkeeda iyo Ruushka xiriirkeeda, Maraykanka iyo Israa'iil ayuu professorku midiyaha u qaadanayaa, dabadeedna wuu ku talax tegaya. Waxaad daawadayaal daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qaybta dambe ee barnaamijkaas xiisaha gaarkaa leh isha lagu wada hayo iyo professorku siduu u falanqeeyo ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar kale taniga guddooma.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.